Jenaraal Daa'uud meesha ku jira lasoo faagaya. Adi macfiri qabuurihii ilaa gacaankii Maxamed Siyaad Barre ku dhahay oo qabuuraha hadda waxaa la tageen aryaa maxaan guryaha ka dhisaheena, maxaan guryaha ka dhisaheena leemaan.
Racdhoy, waa ku salaam, waa ku salaam.
Gudoomiye, soo dhawo.
Wallahi adi horta niyo ma xawaala ta mise Isaaq ata mataan waa kaa shakiyey qolada tahay.
Niyo labadaba waa ahay, labadaba waa ahay kala.
Niyo anigu dhaqankaaga dhaqan Hawiye male, xoogaa reer waqooyi celaagta.
Reer waqooyiga waa ay dhaleen dee, sooma waa la abtigay.
Saafi soo qabo, Saafi. Haddaa wiilkeeda wax kusoo qoray, Saafi wiilkeeda wax kusoo.
Ya mataan maxay ku
Waxaa ku raadinaysay gabadhii Maandeeq, Maandeeq Caanood. Gabadha abtiga
Maandeeq soo qabana. Soo dhawow, Maama Saafi.
Daahiro, waa dhawahe. Ma qandhada anoo isdhaha igaarkintoo ka baxay ma lacayo maxale waxaa arkaya adooba boqortooyo laguu sharaxay.
May waxaan joogaa Afrikaan imid, Afrikaan joogaa, qadka iga xun.
Saasaa lagaa rabaa, meel kastoo tagta Allah kugu nabad yeelo, walaalkay.
Ninkaan waa ninka follow iisoo dir, ninkaan oo ku ag fadhiyo Mantaan.
Kee?
Ninkaan ku ag fadhiyo.
Ninkee, Daahir?
Cabdi Ciise Cali Maraykan saaxiib iyo follow Mantaan, Boqor Mantaan.
Boqor Mataan maa u qoran?
Hawaa ku ag fadhiya, agtaada fadhiya. Fiiri.
Ay, Boqor Mataanow, ninkii ma soo xirtahe? Saare waa hala xiray kuwaalatee. Farxiyo Cabsiya xataa waxay tiri Daahir Calasow wax ka ragsan mada nimankii oo keenay tiri, laakiin Zahra hala xiray kuwaalata kulaha.
Waa la soo xirayaa, waa la soo xirayaa.
Maya, Boqor Mataan, ani waxaa la yaabana waxaa gabadha maskiinta ugu hilaadaan nina sababta.
Waa ku jirnaa.
Maya.
Kiiskaas waa lagu jiraa, waa la xalinayaa. Waxaa
Xalis wax mataraya, fiiri, xalis wax mataraya. Waxaa la rabaa intaad raga noqoto inaad qofka runta u sheegto mog. Xitaa wuxuu gara waayay inuu gabadhii yidhahdo dhibkaasaa aa mataqaanaa geystay, saasay wax u dhaceen. Xitaa ma ka garaabaa, lacagaan bixiha bis ula fadhiya, lacag iyo lacag iibsaa.
Daahirow, nafteena lacag nafteena lacag ma goysaa, Daahir?
Maya, Daahir, meesha geeni, meesha geeni.
Nafteeda lacag ma goysaa?
Maya, maya. Maya, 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 maya.
Maya, Maama Shaafi, dadka waxay soo aqoon mataqaanaa qofkii hadduu dhahaa dhalinyarnima ii geysay, qofka hadduu cafisaan rabaa, adiga hadda waxaad dareemi lahaa relief aad dareemi lahayd, maate.
Haa. Kulligeen lahayn, gabdhaha kalena caawi lahayn, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanaa relief dareemi lahay markii dembiga la qirto oo la yidhaha walaasheen dembigaa waa galnay.
Relief aad dareemi
Yacni waxay noqon lahayd dhalinyarada xataa cashiray u naqa lahayd. Daahir Calasow waxaas inuu ka shaqeeyaa la rabaa taas. Marka Daahirow, dadkan adaan kugu dayay, aniga waa kaa aamus.
Eedda, waxa weeye cadaaladda la hor keenayaa, waxaa ku qanacdaa la sameynayaa. Arrinkaas waa ka shaqaynaynaa. Daahir Calasoona waa ka wada hadalnay marka.
Boqor Matana, feri inaadan ma xasuustaa 10 sano ka hor, 10 sano ka hor, gabadha Soomaalida hadday dhiban tahay, haddii cadaab ku jirto, haddii la xoogay, haddii nolol xayaatu kalab ku jirto, haddii abuse ku jirto, ma hadli jirin. Gabdhaha hadda macnaha waxa waaye gabadha abuse ku jirto waa hadle, gabadha la kursado waa hadleysaa. Qofka markuu hadlo wuxuu dareemaa emotional support uu dareemaa, relief uu dareemaa, naqaskaa kasoo fogaya, maante waaga gabadha hadli jiray. Gabadhii hadashay waana ceebeynaysaa, maxaa inta ku geeyey, maxaa u hadashay? Dhaqankaas macnaha dee waxa waaye dadkii dee hadda waa ilbaxeen, dadku waa ilbaxeen, qof walba teleefon uu wataa, qof walba internet uu haystaa. Gabadha caawa la abuse garay waxay leedahay, "You know what, I'm not gonna, waxa uma dul qaadanayo, I'm not gonna take this bullshit," ay taagantahay, maante oo la dilo, la feero, la garaaco, la dhibo, waxba la siinin, maan gabadhii la xoogo. Maasha Allah ya.
Kamaalow, Kamaalow, rag sax waaye. Maanta aniga cimriyaan ku jiraa, Ilaahay ha ii barakeeyo cimrigayga. Owlaadaydana victim ay noqdeen, anigii victim aan noqday, familkaygii victim ay noqdeen. Dembi aanan aniga lahayn ayaa dushana laga saaray. Marka inaan ka dhiidhiyo oo aan maaragta diido oon bugaag ka qoro oon ummadda u sheego waa ugu talagalay, in dadkuna fahmaanna waa ugu talagalay. Marka inta garaadka leh, Ilaahay barakeeyo, aqliga leh, way og yihiin dadka wax magaratadana
Maama Shaafi, Maama Shaafi, aniga Maama Shaafi, firi, aniga waxaa aaminsanahay shaksigi, aniga waxaa aaminsanahay woman right is a human right. Firi, woman right is a human right. Firi ah, qofka hadduusan halaas aaminsanayn macnaa dhibaatada leedahay mamino buwaa ka qor. Waxaa noqotaa gabar u dooda gabdhaha, meelaha hay'adaha samafalka ah, dhibaatada gabdhaha lagu haayo, dhibaatada macnaha soo martay waxa jiro, gabdhaha waa inay noqotaa horumar, maante.
Insha Allah.
Ah, woman right is a human right waaye. Qofkaan aaminsanaysa u taalaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Walaalahayna waa aaminsan yihiin, gabdhaheennana waa
Sheegaan ku hayaa. Xalay waa lagula dagaalay, xalay waa lagula dagaalay, xalay waa lagula dagaalay. Kamaal, akhbaartii ka dabagey, xagee wax marayaan? Lacagta xalay cayr dilaac baa ka dhacay, lacagta cayr baa xalay.
Maya, xalay anigoo iska joogo, iska baashaalayo, text message loo diro, ku baahana loo imow. Ciddii daaradka waxay yidhahdeen, "Okay, saan waa kan." Waxaa ku dhahay, "Listen, idinka," waxaa ku dhahay, "creativity ma limaama inaa wax falanqaysaan mooyaane. Firi, maxkamadaa samaysanay oo falanqaa ku jirtiin." Waxaa ku dhahay, qabiil oo Daarood intuu yimaada caal ma dhihi kartaa? Cismaan Maxmuuda u baahanahay, Cumar Maxmuuda u baahanahay ma dhihi kartaa? Oo 2 milyan, 3 milyan gool ma lagu qarxin karaa? Waa maya. Muhiimadda waxaa ku dhahay, dad kale falanqeeya, dadka inaad falanqaysiin, wax kale meesha ini yaala ma laha. Meesha waa lagu kala awoodsanaya, maante. Ha, meesha waxay taagan yihiin, macnaha Daahir wuxuu leeyahay sacdaa rabaa, wuu 40 libaax. Salaamaana imaana 40 libaax, wuu cayraa imaana 40 libaax. Cid samayn kartana ma laha, cid samayn karta ma lahan. Marka dambena waxay yidhahdeen, maxaa dhacay? Waxaa ku dhahay dee ninka odayga ahaa ordiiqaan, waxaa ku dhahay, niman dadkiis wada maxay Habargidir hogaamiyaa? Fiiri, dadkaaga markaa wadata wax hogaamin kartaa. Nimana dadkiisa wadanin muxuu hogaamin karaa? Ninka Habargidir waxaa lagu yaqaanaa markii meel u fadhiisto inuusan dhigin macnaha ani lacagaa cunay feermaa jabta, sida macnaha gabar marka tiraahdo aniga waa li soo furay, macnaha feermaa jabta. Fiiri, ninka Habargidir waxaa lagu yaqaanaa xaniyaas. Gabdhihii oo lacagta bixiyey, dhiigooda bixiyey, dhiigga shubay, taankii xitaa lama dhigin, maante.
Waa yaab.
Fiirday, maxaa la rabaa? Qofku inuu korojo leeyahay, qofku inuu korojo leeyahay. Marka dambe wuxuu yidhi mataqaanaa, ha, okay, cid saleema meeshaa ma tegi karto. Maxaa ka dhacay? 1 million oo macnaha life goal ah. Sacadaa yimid, wuu cayraa yimid, 50 libaax. Wallah meeshaan cabsi cabsi waay, meeshaan cabsi cabsi waay, maad meeshaan cabsi cabsi waay.
Saruur iyo Dudubliya har haddana kuwaasaan sugaynaa bal aan inay ismuujiyaan.
Maya, waxaan ku weydiinaa, adina waxaan ku weydiinaa muhiimad. Dadku waxay safahansaneen, mataqaanaa, dadku waxay safahansaneen meeshaan waa social media. Social media waa maxay? Meesha yeri meelaa soo fadhiisanay, meelaa soo fadhiisanay.
Gabadha caanka magaceeda.
Hello.
War waxay xasuustaa laga hore maxkamadda gabar timid ma jirtaa oo tiri ilmaha laga haystaa?
Haa.
Ee xasuusin gabadha yahay.
Gabar waxay ahayd gabadha, I think gabar Abgaal ahayd oo waxay dhehaysa ilmahayga macnaha Hargeysa lagu haystaa.
May, taa lama rabo.
Reer cayraha haysta, reer cayraha ka haysta.
Haa, dhaqankaaba, dhaqankaabaha, dhaqankaabahaas.
Cunug buu ahaayo.
Mee soo qabo hadday joogto gabadhaas, hala soo qabto hadday joogto, hala soo qabto.
Kamaalo, Kamaalo, aduu ma fadhidaa hadda? Ma fadhidaa hadda? Right now ma fadhidaa?
Ani meeshaan beri meeshaan komba kaaga jira, komba kugu dhex jira mana fahanti.
Yo, waxaan la yaabanahay laakiin Habargidir waxooda isku haysato iscimaamaday la garay, laakiin dad kale oo Daaroodka iyo dadka dhex yaacaya maxay yihiin?
Maya, xalay way soo tagasgareeyeen feri.
Saaxiibkaysi laba dhinac iga masayra moogtahay.
Maya, daaro feri, xalay waxay daareen cododay daareen codod, waxay dagaareen midkii ordiqaan oo macnaa calaacala ceyro waa iga hiiliseen. Markaas waxaan ku dhahay, muxuu la calaacalaa? Tolkiisa ma watee, tolkiisa oo macnaa dad jalkiisa ka baxay, muxuu la calaacalaa? Okay, waxay keeneen macnaha oo daara gabdhacay. Waxaan ku dhahay, listen, Saciid lama nin, ninku waa ninkii dhahay SJ kaniis kaniis waa ninkii dhahay waa maati. Waxaan firi meesha waa duwin wax walba.
Kamaalo, Kamaalo, waxaan ka hadlaya waxaa weeye, xalay waxaan arkaya Daar meeluu fadhiya, adiguna aad joogtay, waxaa joogay Sakariye. Aniga Cayr waa raayeydey, wixii Sacad iyo Saleebaan iyo Cayr ay siiyeen ayagaa dad isla dhashay, inaan dhex galo waa darro. Marka dadka kale waxaan leeyahay, xaafad xaafad waxay u gubtaa waa xasarad. War maxaa inka quseeya dagaalkii nagala dhexeeya Daara Calasow? Annagu waa sii wadaynaa, waa ku jiraynaa, laakiin cimaamadkiisa Habargir ee cimaamado iyo dagaalku labay kala yihiin. Waa in la kala bahasha la kala saaraa, ma fahamti?
Cidda falanqa fiiri, fiiri, qol inta la tago lagu uunsanaayo oo falanqale lagu jiro maalin kasta wax ma falanqaynaysiin, wax le baa la falanqaynaa. Fiiri, creativity ala meesha wax keenso, wax la imow, fikrad la imow, ideology waa dadka ku imaanayaan.
Nin horta aniga
Dadka waa lagu
wasiirka Daarood ugu sarreeya meeshaan maxkamadda internationalka xilka haya waa aniga.
Adiga.
Daar Calasow waxaan rabnaa inuu joogo, Hawiye Daahir Calasow hadduu intuu joogo waa la kaftami karnaa, waa isfahmi karnaa, laakiin Daahir Calasow hadduu meeshan ka baxo, yaan la sheekaysanayna annaga? Waraha ninka boqorka dhaqaalaysta oo dhunkada, haddaad wax maqlaysaan Hawiyow, annaguna cantatabka ceesaanta meeshaasaan ku haynaynaa, dagaalkaan kula jirayna.
Maya, adiga boqorka dhunkade, boqorka dhunkade si toos ah.
Dhunkada, dhunkada, waa naga fusay annaga.
Hal marna siiya marka Bayrow, laba kelmadoodaan ku leeyahay. Dhowr kiis oo qabyaha jiro, go'aanka soo gaar, sida Faa'iso kiiskeeda waa dhiman yahay. Lambarka sooma
Ah, Faiso, okay, hay, taas waa ku waaye.
Dahabo iyo Cadar, ninkii oo yacni loo qaba lahaa bahalkii lawyer.
Taas waa inaan 10,000 iska aruurin loo laga rabaa.
Okay, goormaan bilaabi doonaa? Hana Abuukarne waa hadalnay marka Hana waxaan
Afrikaan joogaa, markaan soo laabto hawshaas waa gelaynaa. 3 biyaa soo maqnaanaa.
Laba kale kiisa marka.
Daahiro, maxaa buskadkiisiis ka waran? Maxaa buskad ilmihii la qaatay kahor gabadha mana siiyey?
Waxa weeye
Maya, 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 maxaa buskid maxaa la yidhi mar dambe xitaa ma salaami karti ilmo.
Gabadhan yara waceeslaha.
Restraining order ka qaatay maya? Restraining order lahaa.
Ah, micnaha mar dambe xitaa ma salaami karo ayadana maxama busku dambe.
Maya, anigu waxaa la yaabay, maya, waxaa la yaabay mataqaana hooyadan oo ilmada soo dhigi kartaa, ilmaha ma arki kartid oo kuu diidaayo. Meesha sharcigaa jiro, soo ma?
Taasuu ku qaldanay asaga.
Ha, meesha sharcigaa jiro, dadka sharciga ma fahansano. Waa waxa waaye meesha sharcigaa yaalo.
Feri, nin horta waa inaa Daahirow, meeshaan annaga ma doonayno meel keligiina ku unsa. Maxkamadda niyo wasiirka iyo arrimaha howlaha shaqooyinka way sii soconayaan. Kiisaska maaragtay dhooqooyinka ah maxkamaddu horta anigu waraaqaha hadda mar dhow wax saxaafadeed baan soo saari doonaa si toos ah. Dadka maxkamaddana waa inay sheer gareeyaan. Maxkamaddu caawinaadii dadkii waa naceen, waxay noqonaysaa in la yareeyo oo wiigii laba qof ka badan lama caawin karo. Maxkamaddu kiisaska iyo faamiliyada ishaysta waxay ka soo saarna wareegta oo waxyaalahan maaragtay maxkamadda sharafteeda hoos u dhigaya waa ka gaabsan doonaa. Maxkamaddu kiis muhiim ah oo dadka bulshada ah macno badan u fadhiya unbaan baa la keeni doonaa. Marka maxkamaddu sharciyo cusub, Daahir Calasow hadduu soo noqdo.
Ii sheeg, maxaa maxkamadda sharaf u dhimay? Ma gabadha ooyeysa in la aamusay maxkamadda u dhimaysa?
Maya, taas waa gabadha ooyeysa in la aamusiyo waa okay oo dadka ilintirta sidii nidaamka hore, laakiin ayaama dhexe maxkamadda waxyaale meelay aadeenna aan la aqoon, annagana aan dadku qaarkood aysan. Anigu maxkamadda dad badan baa ila soo xiriira, ma ogta Daahirow?
Adiga Daaroodka munaafiqata laba goraba balaa ka shaqeynay.
Ma wasiirka?
Daarood haddaad tiid idiga munaafaqnimo ayaa idinka buuxda. Maxkamaddan waxa ay qalad leedahay sheeg, dadka u qarane farta ka saar.
Maxkamadda anigii baaba jooga. Maxkamaddu si toos ah xaalkeedu waa fiican yahay, meel fiican bay ku socotaa haddeertaan. Adiga, by the way, maxkamadda haddeertaan ilaa hadda dhaliila ma leh.
Ha, maxkamaddan aniga ma rabo in qof wax loogu turo, walaa Habargidir, walaa Hawiye, walaa Abgaal, walaa Murusade, walaa Daarood, walaa Majeerteen. Dadka waxaa la rabaa inay cadaalad ka helaan. Aniga wax qofka wax isu qabno iyo maxkamadda waa kala duwanta. Maxkamadduna hadday hallaabo Soomaali way dhammaatay. Taasi waa mid. Midda labaad waxaa weeye, maxkamadda waxaa la doonayaa gabadha iyadoo ooyeysa timaado, ninka asoo ooyaya yimaado asoo faraxsan inuu ka tagaa la rabaa.
Maxkamaddu ninka 2 sana lacagtiisa ka maraysa uma soo celin habeen hore.
Ah, mida kale, maxkamaddaani sometimes way waalanaysaa. Hadda waxay bilowday safar waali ah oo socod.
Gabdhaha markii biilka lagu dhibo oo maya Daahiro, gabdhaha markii biilka lagu dhibo oo ninka biilka bixin waayo, rag badan loogu hanjabaa maxkamadda. Daar Cali soo tagaa, ma fahanti? Markaasuu leeyahay, abba, ha tegin, ha tegin, biilka kordhina.
Waxaa kaloo ka daran maxkamaddan say u joogta qadkaa ka xumaanaya. Waa maxkamadda kaliya oo internetka iska yahay slow iska yahay.
Waa arrimaha nagu soo kordhay ka mid tahay, arrimaha nagu soo kordhay. Waa in quraan faataxada
Maya, Daahiro, ragga maxaa leedahay? Biilka macnaha goorta la dhiiba, waqtiga la dhiiba biilka goorta la dhiiba?
lix iyo Labaatanka, 25-ka, 26-ka, cadaaladdaas 27-ka sidaas lama ogola.
Ah, biilka haddaa 26-ka dhiibi weysaan, meeshaan la keenaa si toosa.
Daahir, horta gabadhii hooyada inkiri jirtay oo silci gargaartay waxaas ay ku jirtay, xaggee aada gabadhii? Arrinta xaggee ku dambeysay? Reerkaas ma lasqabasiiyey?
Gabadhe?
Gabadhii jirta hooyada baa iga tagtay, oday kula soo hadli jiray oo Masar asagoo xanuun jooga miyuu ahaa iyo Indiya jooga kula soo hadli jiray.
Waa la helay, hooyada waa la helay.
Reerkii ma isqabteenoo gabadhii ma reerkii ma?
Arrintaas waxaa u malaya in meel fiican mar, sababtoo ah shak ay baashitay hal mar. Islaantii guriga loogu wada galay naa hoogto ilaa adoo yara. Naaguhuna waxay ka neceb yihiin cay ma jirto. Naaguhu in cay la caayo, qofka dumarka in la caayo waxay ka necabta male.
Caywaha waxay Soomaali isku baabi'isay, Daahirow, ee guryaha iskugu wada xirtay, qaaraa sariiraha saaran sidii loo
Naagaha fiiri, naagaha in la yidhaahdo iyadoo sheeqada wacalaa dhashti la yidhaahdo, waa isbedelay, jirkeeda isbedelaya, wejigeeda isbedelaya gabdhuhu. Ka waran mid marka ay run tahay oo la yidhi cunugeedii wiila soo helnaa, hoogta cunuga waxaa u tuurtin kaarku. Ayaa hore waxaa aragnay naag dadka Qur-aanka barta oo diinta kitaabka laga raacdo yah oo laba wacal soo dhashay oo ilmihii ay dhashana meel kusoo tuurtay soo
Oo weliba tuurtay, qashinkoo ku tuurtay, ha.
Waxaa aragnay naag ninkii qabay oon furin nin kala guursato qurbaha oo kitaabba laga raacdo. Waxaas waxay yihiin marka, waxaas madiina marka. Hadda naagtan oo ilma ninkasta Dahabo iyo naagta hadda hol nala degan, Dahabe iyo ilmaha ka haysata, waxaa lagu leeyahay Qur-aanka dadka bartaa. Naagtan oo hadda ninkaas saleebaanka qaba halkaa joogto.
Beenna way sheegay, beenna way sheegay.
Qur-aanka Qur-aan meeshee laga baraa taas markaadi? Ilaa Qur-aankeena Qur-aan juubla ka dhigay maqli jiro.
Daahiraw, laakiin maalinta markii lagu cimaamadayo waxaa soo qaadatay qamiiskii boqorkii Daarood, Boqor Burhaan. Macnahaas muxuu ka ahaa? Maxaa boqorka isku soo ekaysiisay?
Horta boqor hal boqoraa jira, laba boqor ma jirto. Boqorka Erer Samaal waa aniga, boqorka Daaroodna waa aniga. Adiga mar kasta waxaan kugu arkay wasiirow xilkaygaasa ka daba wareegaysa.
Qac Soo qora, alla, qac soo qora, qac baa yeedhay, inaa lilah, qac soo qora.
Aniga boqornimadayda iyo tuxunta iyo xilkayga.
Niyow fiiri, boqorka Daarood horta ma tii, Daahirow?
Wallahi waa ah, wallahi waa ah.
Maya, boqorka Irir Samaale waa Irir Samaale, waa ku aaminsan yihiin. Weliba hadda Irir Samaale laftirkiisi baan waa xoogaa ka shakisanahay oo sidii Cayr iyo Saleebaan hadday ayaguna ay boorka ha kiciyaan, horta boqornimadaada dee waxay noqonaysaa boqoradda Ingiriiska ee meelo badan inaad qamiiskaaga adoo wata oo argaargaadaar Calasow inaad meelaha ku arkaan u malay.
Fiiri. Sheegan ku hayaa. Aniga Sacad ma ii direen? Life goal ma ii buuxiyeen?
Ah.
Salaamaan ma ii buuxiyeen? Cayr ma ii buuxiyeen?
Ah.
Waxayslaa ku xiga.
Haye.
Xawaadlaa ku xiga, Dudublaa ku xiga, Harti Abgaalaa ku xiga, Wacbuudhinaa ku xiga. Cid kasta oo Hawiye halka imaanaysa, Murusaa imaanaysa, Biifoor culus, Sheeqaalaa imaanaysa, boqortooyada Ajuuraa imaanaysa, Gaaljecel Samowa imaanaya, Gugundhabaa imaanaya, halkaani balaayo ka dhacaysa. Haye.
Waayahay, horta Daahirow, wax fiican baa sheegtay. Waxay
Ma samayn karaan marka Daaroodka? Ragga Daaroodka iga maseersan, dhegayso. Ani maalin kasta horta niyo aniga niyo naag hadday maseerta si loo maseertira waa aqaanaa. Nin maseersan sida loo maseertira ma aqaan. Waxaan rabaa inaan barto oo aan soo sameeyo, analyze ku sameeyo ninka markuu maseero waxa uu ku qancayo. Xalay saaxiibka Sicilabani waa iga maseer, wuxuu yidhi waxaan soo dhegsaday in life goal lee qarxiyo. Life goalka waxaa la rabaa haddii la qarxinayo inuu maalin Majartan u yeerto, maalin Dhulbaanto u yeero, maalin Warsangeli u yeerto, maalin Dashisle u yeerto, maalin Gilkoomba u yeerto, maalin Warsangeli u yeero. Waxaa la rabaa maalin Mariixaan u yeerto, maalin Ogaadeen u yeerto, saasaa la rabaa, maalin Galameys u yeerto, saasaa la rabaa. Laakiin Daaroodoo dhanba lifeka ii qarxiyaan 20 20 libaaxan gashana iyo Daar Calis waan jaaljigareen jiskini. Ani already 4,300,000 haystaa. 3 milyan oo Abgaala ku dar 7 milyan. Waxaa ku dartaa Xawaadle milyankiisa 8 milyan. Waxaa ku dartaa milyanka Duduble 9 milyan. Waxaa ku dartaa milyanka Sheekhaal 10 milyan. Waxaa ku dartaa milyanka Murusade 11 milyan. Milyanka Gaaljecel Sama ku dar 12 milyan. Milyanka Gudha ku dar 13 milyan. Iskoorkaasaan haystaa aniga. Aniga qabiilka aan iska bixin karina bannaankaan dhigaa. Qabiilka aan iska bixin karin waxaan leeyahay qaaraan bixin kartiin xagga fariista.
Waayahay, horta Daahirow, arrintaa ayada hadday dhacdo
Ma samayn karaan si laba nin iyo ragga meelaha ka hadlaya Daaroodka ma samayn karaan inay dhahaan maanta Majarteen oo milyan dira? Laakiin waxaa dhacaysa waxay rabaan Daaroodo waa iska hoos dhuumana, mid mootoo dira, midna 3 milyan dira. Macquul ma ah.
Way fahamtano hadda.
Inaan horta fiir, Dairow, aduu meesha markaad timid, TikTok timid, weligaabaad boqorkaaga Xamar baad ku soo samaysatay, waxaaga kuu socdeen ilaa weligaabaad liidhar horjooga iyo Hawiye u ahayd. Siciid laba ninna shalay adaa inta noo keentay 6 bilood ka hor baad oo qol usoo dhisay, fuyuus usoo samaysay baad noo keentay. Marka horta Mareexaanna uma qarxinayaan, Reer Maxamuud Howlqaasin xataa uma qarxinayaan. Taas waa taas oo inaadeer skoorkaanu waa waaberiya sacba laguma dado, mana geli karaan, cid u samaynaysana ma jirto. De wixii iska riya ah haddii aysan ahayn qasac yaraa laisku tuuri jira, taas waa meesheeda mid. Laakiin adigaan kuu diidana, anaa Daarood ah, anaa Mareexaana, anaa coradkii Daarooda. Wax Daarood la yidhaahdo oo adiga haddeer challenge kugula jira ma leh. Ciyaalka yarka oo meelaha ku uunsada oo shalay adiga kuwaasu adigu afka Hawiyaha challenge lagugula gali karaa iyo Samaala soo moogi. Laakiin ayagu halkaa markay joogaan Daar Calasow baan la diriraynaabay dadka ugu sheekeeyaan oo gasacyada loogu diraa. Marka niyahow, taasaa keenaysa inaan haddeertan anagu challenge kula jirin. Waa taqaanaa Daarood cidda ugu laandheera 18-ka milyan ogaadeen halkaasay joogaan, habeen walbay halkaa yimaadaan. Challenge marka loo dhan yahay oo Daarood ah oo nin ku matali kara oo meel jooga oo leader ah ma jiro. Qof wax siinayana ma jiro, qof wax u dirayana ma jiro. Meeshaasna waa meel reeraha Daarood baa qaar looga tuubaraacaa. Markay codadka adigu aad iyo heesaha iyo adigu cimaamadkaagayna ka sheekeeyeen, wax kale kama sheekeeyeen dadka meeshaa jooga. Marka niyow, erega ah Daarood bedel, magac kale u bixi meeshii adigu aad soo dhistay, ama filla gay u bixi ama filla waxaa rabta u bixi. Filla gangis adaa noo keena, soo moogi.
Niyo horta wax arrinta kaa jooga Cabdiriyalow, Cabdiriyalow, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, hadday Majeerteen u buuxin waayaan live-ka Siciid laba nin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 3 bil oo garbaashan u qoraa oyla ooyaan. Majeerteen iyo Dhulbahante iyo Warsangeli waxay ku qasban yihiin iyo Maryaxaanba inay Siciid laba nin live gool ku qarxiyaan. Hadday u qarxi waayaan, anoo boqorkii ira Soomaaliya kii Daarooda, wallaahi oo bilaahi tallaahi, garbaashan idin qoraa. Weliba Majeerteen waa baabi'ina. Maxamuud Salebaan say u dhow yihiin cagta beerka uga istaagaya. Waa idiin sheegay runtaani. Ani way ogtihiin, haddaan hal mar hadlo, hadalkaygu wuxuu idinku noqon doonaa otun kulligoo wada ooyi doontiin. TikToka waxaa ka jira hal boqor, laba boqor kama jirto. Boqorka waa Daari Calasow. Daaroodow istawi hales aruursho. Qolka Sicid laba nin markuu soo gashto xilliguu qabsaday, live goolka loo qarxiyo. Haddii loo qarxi waaya marka maxaa dhacay? Saasaa Simba nakuja narudi wuu soo laabtay libaaxi. Qolka Sicid laba inuu tagayaa. Markuu tagana waxaan ka sheekaynaa dhaqan xumadiinna, waxaan ka sheekaynayaa dhaqan xumadiinna. Waxaan soo bandhigayaa caddaymo buuxda waxa aad ku haysiin TikToka iyo baastarnimadiinna. Waxaa idinka ballan qaadayaa siduu gariiqan u ooyey oo Mrs Nemili ula baxay inaa ula wada baxdaan, inaa isku inaa master iyo mrs kala garan weysaan intaa idin waalo aa idinka ballan qaada oo wallaahi oo billahi tallahi ma jarteen. Ani dhibaatadan qaba kaliya mase xirool ah ma aqaano. Haddaan wax idhaahdo waa la waalinaysi, ma noolanaysid. Digirtayda soo cunaya, laba kelmaa idin dhahaya, waa waalinaysi. Xalay waa arkaysay ninka saaxiibka garyaqaan intaan aniga ka watay Salaamaha dhan ka watay oo Alaska Boy, Axmed Fayley, Koolkooliyow, ee Yaana, ee Ilaahay kuma samadiide, Samawade, ee Udige, ee Khaalid Khayre, ee Ilaahay kuma samadiide, ee mataqaanaa laandheerayaashoo dhan, anig Alaska Boy aniga i raaceen oy halkaa libaaxyo iigu shubeen, libaaxyo isaga la sii waayey. Fiirsha raganimada aniga la ii siiyey ya oo markii Salaamaanka uu goobsaas ku dhegsanaysiiyeen lacagta, bal inuu ninku wax ka sii yihiin buu dhaho lacagtooda igalaas kala baastirinta xuntaa ka laandheereeyo oo howlihiisa ka wato kan wada maa fudayd ka bato, fudayd fudayd iyo ribaadinimo, ribaadinimo toos from Godin Labe. Ninkii Cayrow, aryaada Cayrow, aryaada Cayrow, aniga weliga gabadii kama cay. Aryaada Cayo weliga aniga kama cay. Aryaa Cayo weligii diyaaradii ma soo dirina. Aryaa Cayrow wax waa waxaas bay rabaan. Cayr, cayr baa waxaas rabaa. Meeshaan ani marka ay baranayseen abar gidiray Hawiyo Soomaaliya, anoo masaajidada Ilaahay kitaabo cilmi ka raacda miyay barateen? Anigoo axkaam masaraaj iyo riyaa saalixiin iyo riyaa maktuum akrinaa miyay barateen? Anigoo tafsiirka Qur'aanka Kariimkii soo jeediy miyay barateen? Markay ay baranayseen maxay u barateen? Wejiga xasuusta, remember my face. I think filtera ii saaran miyaa maqan wejigii maa ilowdiin.
Alle qabshax.
Wejigii ma ilowday.
Qabshax.
Anoo wax garaacaya ay barateen. Nacala idinku ooliweys. Anoo wax garaacaya ay barateen. How dare you can say me waa ay cayse? Haddaana ku caay, maxaan ku samayn lahay? Haddaana ku garbaashin, maxaan ku samayn lahay? That's my favorite, inaan wax garbaasho, inaan wax ku socdo.
Soo gaabi, soo gaabi.
Dhegaysta marka, how adiga oo Saleebaan haynin aa u dhigi kartaa Cayro maxaa waxu dirteen? Saleebaanka maxay waxu direen? Intaad Cayr ka hadlin oo talweynaha Cayr aadan eedayn, weeri Saleebaan marka hore qabiilkaaga soo hel. Markaa nin qabiilkiisa wato taha, aa qabiilka la sheekaysan kartaa. Okay, challenge yaan bilaaba marka. Everyone, qof kastoo Hawiye ah, Habar Gidira, Daarooda oo raba aniga inuu challenge gareeyo, oo raba aniga inuu iga daba hadlo, oo raba inuu isku jumeeyo, challenge baan siin. If you are Saleebaan, go to Sacad, libaaxya ka hel. If you are Saleebaan, go to Cayr, libaaxya ka hel. If you are Saleebaan or Sacad oo Saleebaan, giftriska la kaalay. Okay, haddaad tahay Daarood, bax Majeerteen, Dhulbahanti, Warsangeli, wax ka soo hel. There is a challenge, not hooyadaa was, aabbahaa was ey waa qofkaas waa xanaaqsan yahay, waa laga adkaaday. Qof iska xanaaqsan oo laga adkaaday oo ooyahay loo baahno meesha. No, laba nin oo ilma adeeroo meel wada saaran oo nin Daarooda ka hadla haddaa arko, waa jabeen. Laba Mareexaanoo meel wada saaran, nin Majeerteen ka hadla haddaa arko, waa jabeen. Waa ceeb. Laba nin oo ilma adeera intay meel soo wada fulaan, qof hadday ka hadlaan, qofkaas waa qof hero ah, wuuna ka guulaysta labadaas qofood. Aniga waxaan rabaa qof qof iska celi kara, man to man, qof qof iska celi kara, wax iska dhihi kara, laandheeray kara, qof aan calaacalayn oo haddii wax la siiya, haddaan wax la siinba soo fadhiisayn meediaan rabaa. Ma la heli karaa? Okay, qof qabiilkiisa wataan rabaa. Ma la heli karaa qof qabiilkiisa wata? Haddaadan qabiilkaaga wadan, way adigu calaacalay. Ani qof qabiilkiisa wata mama tiidba. Meeshaan maxaa ka shaqeeya? Libaaxyo, lacag, money. If you have a money, you are a legend. If you don't have a money, you are greedy. If they support you, the donors, you are the hero. If they do not, you are crying, my brother. Why are you crying? No, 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 no. Ceeb, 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 ceeb. Nin Habar Gidir ma ooyo, nin Hawiyaa ma ooyo. Ceeb, ooyinta naga dhaafa. Ooyinta, ooyinta naga daaya. Second, haddaa rabto inaad qof hogaamiyaa noqoto, waa inaad tahay nin qabiilada Soomaalida kala yaqaana. Meesha degaan siday yihiin. Waa inaad noqoto nin taariikhyahan oo wixii soo dhaca ka warqaba. Saddex, waa inaad noqotaa nin wax haysta oo xoogaa iska ladan oo guri degan oo xaasla ah oon iskaabulo ahayn waa inaad noqotaa. Haddaad tahay nin gidaarada seexda ama baawur dhex seexda, you cannot say qabiila waxu ah. Qof askiisba gabay oo nolosha ka dhacsan qabiilka waxba uma qaban karo. Qofku waa inuu guri qasri degan yahay. If you have a luxurious castle house you are enjoying, then you can talk, my brother. First, bax gurigaaga tag, life ka soo dhex gal, noloshaada tusi, carruurtaada tusi, sida oo nooshaa nooga sheekeey. Ma fahamtay? How you dare? Okay, pay money dadka lacagsi masaakiinta ah, dadka ehelka ah ee dhibaataysan caawi, wax qabso, nolosha hagaajiso, markaasaad dhihi kartaa. Okay, waa inaad tahay qof aanan baqay lahayn, wuxuu hayo iyo wixii la siiyey wax ka bixin kara. Shan, waa inaad tahay qof u adkaysan kara cayda bini aadamka. Waa lagu caay, maxaa lagu caayi? Waa nin gurbaan tumay ilaaq dalbay, adaa gurbaanka tuntay, waa inaad lagu caayi waa. Okay, meeshaan dadkay waalaan, dadka ayay waalaan. Waa lagu waalayaa, waa ku sheegaya, waa lagu waalayaa, waxaa lasaa kaa dhigayaa arxan, waa lagu gurbaantumayaa, kadibna laga kala tegaya. Hadda aawo Omar yaa waalay? Dadkaa waala Omar. Omar waa waasho already.
Leo Dairo, laakiin Sakariya Awji hoos u jooga, wiilka abtigowta muxuu kaa rabaa?
Zakaria Oji, he's a legend.
Soo qabo.
He's a legend. Isaga waa langaab, laakiin waa langaab oo dagaalyahana waay.
Waa loo baahanya wallah, soo qabo.
Waa langaab oo fighter ah waay. Inkastoo ku baxsanaayo xagga abtiyaashii. Bal hadda waa kaasaa saaxiibkay Ligooniyaa jooga. Ligooni qalbigaa jabsan, qalbadaa jabtay.
Liigooni Daadir Gorgor walaashii oo tuugsanaysa wax sii waaye. Ilaa hadda Daadir Gorgor walaashiis wuxuu sii la'yahay 500 ee magaalada ku joogto. Nin aan walaashii $500 sii karin, haw annaga nolol sheekaysan karaa?
Yaa 500 u baahan, Daahiro?
Ee Ikraan oo Daadir Gorgor walaashii Ikraan abshi socdaa.
Daahiro, waxaa adigu sii weysay kuwiiba waa joogaan, anigii dhafoorkiiga jebinaayay oo ila dhashay oo raggina hortooda.
Wallaahi waa siinaya maanta, ii ima waan dhahay Ikraan.
Haye.
Wallaahi yaa ku dhaha, wallaahi ii ima waan dhahay, xogaa way dheejistaa, ma fahamtay?
Adoo isaga fiirinin, gabadha sii, adiga gabadha sii.
Waa siinaa aniga, waa taqaanaa.
Annagaba kuwii dhagahana fujinaaya, kuwii dhagahana fujinaaya, aamusta lagu hayo baa nala dhashay.
Maya, aniga liigooni anoo sii raba, liigooniya dhunta ii gala soo qabta keligood.
Sakariya soo qabto.
Liigooniya ani dhunta ii galay, ma fahamtay?
Daahiro, horta ma garanaysaa TikToka waa dhibaato badan yahay, ma fahmi?
Maya, aniga waa kula aruurinaa gabadha, waxbaa kula aruurinaa hadda aniga ay sheegi meela kaa sheegay.
Ma gabadhaas adiga kuu maata hadda kuu soo noqoto?
Ha, wallah.
Intaan
Maanta.
Ani maxaa iga rabtaa qalbada ay jabane?
Maxaa qalbada ku jaban tahay?
Dee cayra ku cimaamuday, maxay ii tegi weysay? Keligayna maaha wallah, annagoo badan baynu jaban tahay.
Wallahi waa run, wallahi bilah tala Sakari ooji sax ku dareemi karaa. Habar guulayso, habar guulayso. Cimaamadkaadi.
See dareentay?
Cimaamadkeygii hees bay ii shideen, canda weynana 2 milyan bay u keeneen, maxay qalbada ii jabi weysay?
Maya, ilaahay baan kugu dhaar, see dareentay?
Oo horta cimaadkaaga hees habar iyo guulaysaa ma kuu shideen?
See dareenta maxay tahay? Ilaah baa ku dhaartay inaan xala seexanin.
Laa xawla walaa quwwata. Olol, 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 xataa saasaa olol waxaan ka kacsan.
Maya, kaas olol waa ciilkama baxe, olol iska dhaba wiilkaas irka waa ciilkama baxe.
Ani maanta unbay qalbada ii jabtay.
Sakariye, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday abrooda, see tahay?
Abti iyo waran, see tahay?
Aada u fiican, warka keena, warka keena.
Ayeeye Malabo, waa ku salaamay. Aawe Maxamed? Aawe Maxamed? Intou aaday?
Heestaada nolosha
Warniyo daandaas iyo dooji daandaas waryaa aniga cay kartaa.
Boqorka ira samaal miyaa ku dhaa macnaha saas rabtaa?
Aniga nin Maxamed aan ahay.
Hadda ninku hadduu Cumar Dheer yahay waa nin cayra. Ninku hadduu Cumar Dheer yahay waa nin cayra, waa qolada shalay ku cimaamaday bay joojisay.
Maya, Daahir, nima cayrnimadayda anigu fiiri. Ma Daahir, waxaan ka hadlay wallahi waa si toos ah uga hadlay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nin reer Maxamed aan, reer Maxamed horta adi.
Reer Maxamed soo ma tiid ama nin reer Maxamed ah, reer Maxamed ah.
Jenaraal Cabdi, Jenaraal Harag Shabeel ma taqaanaa?
War maanaa ku reer Maxamed kaasoo kuma sheegin.
50 Generaalaan ku tirinaya, 50 generaalaan ku tirinaya, 50 generaal reer Maxamed oo birlaba. How you can say me aniga reer Maxamed meelaha qaar aniga qof kale muga faay, laakiin markaa reer Maxamed ka hadlaysid waa inaa ag dhigtaa sidii reer diini oo kale, waa inaa ag dhigtaa.
Maya, horta fiiri, anu reer Maxamed aan gaadaar general inaan soo tiriyo taas meesha kugu jirta, laakiin reer Maxamednimadaada waaba lajab ku tahay oo nin kuwa ka laandheeraysan.
Ah, markaa reer Maxamed meelaha qaar hay dhigin he nacla ku.
Waayahay, maya, u kaadi ina maya, anu laba nood ilma adeera ma raba nin inaa hoos.
Ninkaas waa walaalka, isma haysanee, meelo kale tidhaad.
Maya, meeshaan kula hadlay waxaa weeye, war ayagu shalay markuu geemka dheelayay ma ka ag muuqdeen garyaqaan?
Maya.
Dee inaadan waxay samaynayaan marka anigu waxaan u arkaa nin inaadna garabka saarataan nin ku turtaan.
Waaya, ha laga ag muuqdee muxuu yahay? Waxaa rabaa inaa i fasirto, ha laga ag muuqdee muxuu yahay? Muxuu micnaha oo qabiilku u fadhiyaa?
Daahirow, garyaqaan anigu waxaan u arkaa nin dhallinyaro ah oo geesi ah oo dagaalamaya, Habar Gidirna macno weyn ugu fadhiya inuu yahay runta markii laga hadlo. Shalayna adiga markaad ahayd ninka geesiga oo garabka ah ka dagaalami kara, wallaahi wabillahi tallah waa asaga.
Adiga waxaan rabaa inaan ku sheego, fiiri, adiga hadda soo nin geesii ma jiro oo Mariixaana?
Ah.
Maxaa qabiilka ugu fadhidaa micnaha? Waa tahay qabiilkii Wagardhac, waa tahay Laandheero, waa tahay, laakiin maxaa ugu fadhidaa qabiilka?
Cabdiriyanow, tusaale ahaan anigu hadda nin Maxamed Subeeranahay. Maxamed Subeer mayg waan u qaataa oo warkii waan u wataa, beesidaydana waan wataa oo jeebkii waa furaa. Fiiri, Maxamed Subeer waxtaraha u ahay, milyanaa tuuraya ama 500aa tuuraa. Maalinkee mayg noqotana maygeygaa qaataa. Qabiilka waa inaa waxtar u tahay waaye muhiimadda laga hadlaayo.
Waayahay Sakariyow, adigu maanta ma waxaad u aragtaa garyaqaan ood og tahay oo nala xarbinahayo oo ciyaalkii oo dhan iyo wixii gamer ah hor fadhiya inuusan maanta wax macnaa ugu fadhin? Taas dee qofkii yidhahda waa isxaqiraad. Garyaqaan waa nin dhallinyaraa, social media waa ku cusub yahay, xoogaa waxaad moodaa fudayd inuu ku jiro, laakiin waa nin geesi oo adag.
Maya, Garyaqaan waa awoodda labaad ee beesha Habargidir waaye, laakiin goormuu noqonayaa?
Waa awoodda labaad oo beesha Habargidir.
Waa ninka Daar Calas oo bedeli doona.
Goormuu noqonayaa? Maya, maya, goormuu noqonayaa Daahir markay iswataan?
Markuu isa soo dhiibo.
Maya, maya, isdhiibitaan maaha, inuu isdhiibo uma baahna.
Aniga mid kalaa wataa.
Laakiin haldoorka Habargidir inay heshiiyeen.
Okay, ani sax ku fahamsiiye Cabdiriyaal Allah Cabdiriyalow, yaa ka taa Mariixaan?
Maxamed, nin weer raaco Mareeraan.
Okay, markaa wagardhaca waata ayay Mariixaan wax ku arkaa inaa micno leedahay. Adoo wagardhaca wadan haddaad tira maanta o dhan hogaamiyaha Mariixaan ah, maxaa qaadi kartaa?
Noor waxba, laakiin qofku markuu cusub yahay siyaasadiisa, hadda fiiri madaxda adduunka markay qabtaan shanta sano hore way ka hadlowdaa.
Adiga su-aasha fiiri, dhegayso. Adiga inaa iska tahay waxbaan ahay sida qof waalan. Hadda ka hora Cabdiqaasim Xasan, madaxweynaha Soomaaliya, Cabdinuur Darmaan iska ag fadhiisan madaxweyne ah. Hadda Google la gelsho, Cabdiqaasim Xasan madaxweynaha Soomaaliya ku qoran. May fahanti? Lama raba inaad sida qof waalan isaga sheekayso, mogta. Adiga haddaad rabto inaad hogaamin noqoto, haddaadan wadan wagardhac, maxaa iga soo doonay aniga?
Maya, horta fiiri, labaan ka dhigaynaa aniga.
Haddaa Mariixaan wadan, maxaa iga soo doonay? Qofaa Mariixaan wadan muxuu iga soo doonay?
Fiiri horta, qabiilkan TikTok qof koombo ugu jiri kara ama qof qol isugu keeni kara ma jiro, laakiin asaga maanta markaa fiirisid, ninkan 6 bilood jooga saameyn fiican buu leeyahay. Waa nin dhallinyara oo balaaqad leh, waa nin dhallinyara codkara, waa nin dhallinyara oo inta badan hadal yaqaan ah. Wuu fiican yahay runta markii laga hadlo, laakiin siyaasadii yar waxaa weeye ninka social media waa ku cusub yahay in Saleemaan oo dhan gacantiisa soo gala ama Habar Gidir adigina nin kaloo ka talent weyn oo in badan arrintan kasoo jamhadeeyana siyaasadiisu waa ishardinayaan. Mar kastaba labadiina markii las agdhiga inaadan xoogaa de ninkii khibradda aad leedahay, waayo aragnimo iyo siyaasadda meesha aad u leedahay social media, xoogaa waxbaad ku riixaysaa.
Fiiri, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa wuxuu ka soo daahay shirka golaha wasiirada 5 daqiiqadood kadib waa iscasilay. Wuxuu yidhi damba 5 daqiiqa soo daahay shirka golaha wasiirada, nin waxaan ahay leesiya, waa iscasilay. Fiiri, adduunka sidaas u shaqeey nidaamkaas. Qofka yidhi aniga geemaan dheelaa ee laga badiyey ee weli caytamaya, muxuu qabiilka u noqon karaa? Hadduu game qofka uu dheelaayo, sooma inuu guul noo keeno, sooma inuu qabiilkiisa wato? Ya, hebel xaa ku dhex jira, hebel wax micnaa ma leh, cirkaan marayaa, ani feerma iyo daadaxe lacagaan haystaa, saas baq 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 baq. Muxuu soo kordhiyey qofka? Waxba sooma kordhin. Shimbir hal maalin dab qaada buulkeeda ku gubtay, maxay samaynay? Waxaa lagu qasban yahay, waxaa lagu qasban yahay, waa shaki la'aan.
Maalin dhawata fikriyo maalinta waxaa niyadda iska dhahay.
Axmed Fuucow.
Hadduu Daar Calas uga dambay lahaa, wax badan baa uu waxay lahaa oo uu intuu wax qaadanaya Daar Calas uu la shaqay lahaa oo isfahmi lahaayeen, ninkaa horey ugu soco lahaa.
Axmed Fuucow.
Laakiin xoogaa waxaa ku jirta asagu waa quursadiid, si balaayo iskaga waalaya laftarkiisa. Waxaan dhihi lahaa inuu arrinta deji, laakiin ninka markii la fiiriyo nin xun ma ahan.
Ma ninku nin xuma, ninku nin Habargidir waa nin geesii wey, laakiin meeshu wax kamar lahaa iyo tabti ma yaqaano. Baasha sabay u
Daaro, mid waa kuu sheegayaa.
Ah.
Horta garyaqaan waa nin Habar Gidira, waa nin reer Xaaji Saleymaana, waa nin laandheera oo geesiya. Sidaasay tahay ninka siyaasadda ka wareersan, ninkuna tolkiisa ayuu wax ku yahay. Boodboodka iyo waxaana waxa ka keenaya waa nin xoogaa isaga cusub, yacni aaladda social media, yacni ninkiisa waxa weeye garabka ahaana waa adiga. Marka waxaa la rabaa yacni inaa hawsha aad adigu aad jiidid oo waxa weeye ninka markaa aragtid inuu waxa weeye taraaraxayo, aad tiraahdo jooji Habar Gidir iyo waxa weeye xaaladdu meesha kuma habboonee, halkaa waxa weeye wax ka bixi. Marka waxaan ku leeyahay u tartiibi ninkaa in waxa weeye xaaladda ka qabsanayo. Sidaas baa kuleeyahay Daahirow. Waxa weeye inaad maalin walba aa sheegtina waxa weeye asaga macno uguma fadhido, adiga macno kuma fadhiso. Marka laba nin oo walaalaa tihiin, waxaan dhihi lahaa kala dhaca.
Way. Qolkaan joognaa, qolka baad timaadid, qolkaan saaranahay.
Walaa hadalkaas waa hadal fiican, Daar Calasow ninkaas.
Maya, nin baa jooga, nin Saleebaana jooga, hogaamiye Saleebaana jooga, xeer naabti doon ee kaalay u imaada Cayrow. Ha, waxaa lagu yidhi, waxaa la yidhi xiirane Cayr waxay leeyihiin annaga ma Saleebaanow mana qabataa idinkoo ninka ka dhacdeen in annagana la eedeeyo? Su-aashaa ka jawaab. Nin idinka aa wax sii weyseen oo u tigi weyseen oo idinka wax adyasteen, annaga inaad nagu eedeysiin mana qabataa?
Horta midaa kuu sheegayaa Daahirow. Ninka la yidhaahdo garyaqaan waa nin reer Xaaji Saleemaana. Wixii waxa weeye Saleemaana oo godoba uu ka galana Saleemaanay dhex taallaa.
Gogasha Saleebaanna way fidsantaha, halkaa ha tago. Waxa weeye waxaa soo hara Cayr iyo waxa weeye Garyaqaan. Hadda Cayr iyo Garyaqaan annagu dhexdooda ma geli karno.
Maya.
Waxa weeye xaaladdaas.
Maya, laakiin inuu dhaho waxbaad isii weyseen oo geemkii imaa weyseen, idinkaba aad teginina, ma qabataa Cayr? Dadku waa totole tol weeye.
Horta gameka xaaladiisa waa la wadagaa. Mideeda kale, aniga waxaan leeyahay si gaara ma qabato, waayo qofka laguma eedayn karo.
Cayr Salebaano, Cayr raaligelin siiya. Cayr waa lagu qaldam, Salebaano, ama aan ba xukuumasnimo ku bixin raali.
Mideeda kale, Daahirow, Daahirow.
Ninka Axmed Faaco xalay waa la bahdilay, Daahirow, maxkamadda bay ka hadashay.
Daahir Cala Sowow niikada, Daahir Cala Sowow niikada jooji. Barnaamijkan boqorkaaga dhunkaa la dhahaa.
Axmed Faaco halkan ka tubaraac maanta, tubaraac fiican waa inaad sii daysaa.
Maya.
Adiga ma taageersanta Qof Saleebaan wax ka waayay inuu Cayr ku xadgudbo muwaaliba ama soo fiyoobi?
Waa dhunkadeen. Maya, edeb darro weeye, waana waali, laakiin barnaamijkan waxaa la dhahaa boqorkaaga dhunko. Horta Cayr boqorkooda waa dhunkadeen, soo maha, Daahirow?
Fiiri, qof kastoo Hawiyaha ku qasban inuu boqorkiisa dhunkado, maxaa dhiboo jira? What's the problem?
Wabilaahi tawfiiq, wabilaahi tawfiiq. Anu maya.
Maxaa dhiboo jira? Boqorkaana boqorka soomaa, boqorka soomaa, qabiil kastaba qab baa hogaami soomaa. Qof kastoo Hawiyaha inay adeecdo qofkii oo hogaaminayo way ku qasban yihiin. Cidka wax ka bedeli karta male.
War Wallaahi Daahir hogaamiye Hawiyaha tahay nin anaa hadda ku leh.
Waxaan ku leenahay Annaga waxaan ku leenahay
Daahir, midaa kuu sheegayaa niyow, ilmahan waxa weeye dhunkashada ku jira niyow, horta muud galaa. Horta Daahir, waxaa kuu sheegayaa ninkaa Garyaqaan la yidhaahdo tolkiisuusa wadan. Waxa weeye eedda uu Cayr saarayana, waxa weeye eeddaa Cayr ma qabato. Waxa weeye Garyaqaan tolkiisa ha u yimaado, tolkiisa ha wato, tolkiisa ha ka dhex laandheereeyo. Markuu tolkiisa wato oo waxa weeye uu tolkiisa isku watuuna, waxa weeye asaguna wax yahay. Cayrna inuu yidhaahdo waxa la ii diro ma qabato Cayr, laakiin wixii waxa weeye godoba oo waxa weeye oo Cayr ka tabanayo ninku wuu sheega karaa. Marka waxaan leeyahay waxa weeye
Horta waxaan rabaa hogaamiye ruuxigaa tahay ee Saleebaanka yaa idin madaxa, horta yaa idin hogaamiye kow?
Horta midaa kuu sheegaya, Salaamaan hogaamiye way leeyihiin.
Haye.
Hogaamiyahooduna wuu joogaa.
May.
Garyaqaana waxa weeye xaaladda Saleemaan waxa weeye inuu kasoo dhex muuqdaa la rabaa, inuu meelaha is istaago looma baahna.
May, asaga isaga dhaaf. Idink sida kale hadda yaa idin madaxweyne ah? Yaa siyaasad ahaan gabtaridiina waa aqaanaa, laakiin siyaasadiina yaa jaangooya mise waa ka gaabsatay?
Garyaqaan baa jaangooyo.
Maya, arrinkaas xameesta laakiin maskax ku dubaajino nin ninkaas ku dubaabin, iska dhaaf maskiinka alimiyo, iska daa ninkaas maskiinka.
Nio ninkaas waa nin reer Xaaji Saleymaana.
Ninkaas yaa lagu
Hogaamiye reer Xaaji Saleymaan wuu joogaa. Reer Xaaji Saleymaan wixii ka dhexeeyana ayagaa jaangoosta, hogaamiyahooduna wuu joogaa. Marka Gariiqaan waa nin landheera reer Xaaji Saleymaana. Dhallinyarada meeshaa joogta waxa weeye ee Gariiqaan u tubaraacayana waxaan leeyahay, war Gariiqaan waa nin reer Xaaji Saleymaana.
Okay, adiga maalin hore waxaad tiri amar baad bixisay, amarkaaga waa shaqeeyey, waxaad tiri.
Yo, adiga Daahir inaad leefleeftana waa rabtaa. Xiiranoo mana taqaanin qaabkii leefleefka, maxaa qaldan abti?
Maya,
Isagaan waa ablaya bana xiirana, maxaa ka qaldan? Ma hadda Garyaqaan reerkiisa ma wato.
Xiirna doonaan aan Dhegayso, Xiirana waa ninkii maalin hore lacagta laygu dhifta amarkeeda bixiyey ee soo duuba video haddaan ku daawasiin karaa ee yidhi Daahir Calasow Saleebaanow lacagta u dira. Ninka saa iigu hiiliyo oo taga meesha saara.
Horta Daahir, waxaa kuu sheegayaa, aniga ma dan Saleymaan baa igala hadlaysaa mise danta Gariiqaan baa igala hadlaysaa? Ma Gariiqaan baa igala hadlaysaa mise Saleymaan baa igala hadlaysaa? Danta reer Xaaji Saleymaan waa isku aadan tahay. Waxa weeye reer Xaaji Saleymaan xaaladooda waxa weeye waa maasha Allah, dhibaata kama dhex jirto. Ninka la yidhaha Gariiqaanna, adiga Gariiqaan wixeeda ka dhexeeya waxa weeye waa xaalad.
Heshiinin. Isu isu. Aniga video waan arkay.
Naag iyo nin waxaa doonto noqo, waa kaa dhaansanaya ani. Shiish ii saara, ii soo duuba. Dhalinyarada dhammaanna waxaan amrayaa qolka soo furta, istaagana ka rida wixii aragtiin oo qolka daaracnada ku diraya. Wi allaala wi amara iga haysatiin, istaagga ka rida. Wax.
Alla wixii wax ku diraya oo qolka daarcandha ay aragtiin, jaanis haddaad ku heshid, haddaad ehelkiisa heshid, haddaad qaraabadiisa heshid, ka dhaanso.
Dawax dhiifo badan oo midgaandilo aqoon waayo dusha koriya dooxada wuxuu dal ku meerasa daa'iro markay saarantaa uu durduriya. Garyaqaanow, tanna way kaa soo socotay, way kaa soo ifaysay inaad hooyooyin waxa weye ree Xaaji Saleemaana iyo aabbayaal ree Xaaji Saleemaanahoo Ilaahay karaameeyey inaad tiraahdo sawiradooda hala keeno, hana la caayo. Waxa weeye mid qabri ku jiray, mid kalena yaan waxa weeye loo turine, sidii doonaha loo caayo. Inta cabtooyaan adeegsatay shala adaa waxa weeye Boqor Daahirow lahaa oo waxa weeye hoos jooga Daar Calisow, wiilal ree Xaaji Saleemaana oo laandheerayaalow gifdiraa oo weligood Boqor Daahirow aan dhihin ayaa rabtaa inaad ku shaabadeedoo tiraa qolka Daar Calisow mar walba libaaxyada ku dira. Adiguna waxaa rabtaa baad inaad uga qaadato oo waxa weeye waalidkooda aad soocayso, hooyada aan keenaya, aabbaha aan keenaya. Waxa weeye dadka aad u bootaynaysood leedahay waxa weeye waalidkoodaan keenaya, annagaa waxa weeye nala dhashay, annaga waalidkeedna yihiin. Hortaa laguu sheegaya dadka waxba ma dheergeliqaanow, bootada jooji. Adaa shala hoos joogay, haddana anaa amraya giftirada reer Xaaji Saleemaanow, qolka Daara Calasow waxaa doontay ku dira, libaaxyada ku dira, shimbiraha ku dira, waxa weeye saa ugu faraqa, sadaqada ka qayb qaata, wax walba ku dira. Bal garyaqaan wuxuu qabto iyo wuxa uu waxa weeye
Hadalkaaga waa shaqeeyey. Hadalkan inaa hogaamiye taa markaan ku aqoonsado waay. Arrintaadu aad bay u shaqaysay, xirrow.
Daahiro, waxaa kuu sheegayaa garyaqaan waxa weeye sababta aan waxa weye uga falcelinimo waxay ahayd inuu Saleemaan kusoo dhex laabtay. Garyaqaan wuxuu ahaa nin banaankaa jooga ee waxa weeye halkaa reer Xaaji Saleemaan ku difaaca. Markuu kusoo dhex laabtana waa sababta uga falcelinay. Mideeda kale, arrinta reer Xaaji Saleemaan iyo waxa weeye garyaqaan kala saar. Danta reer Xaaji Saleemaan annagaa jaangoynayna oo horboodayna. Arrinta garyaqaanna waa nin shaksiya, adna nin shaksiyaad.
Waa sax.
Wax naga gala ma laha hadduu Daarood weerarayo, hadduu waxa weeye Habargiir kala weerarayo, waa shaksi. Fahmaysaa? Wixii haddii Ilaahay kudna kusoo dhex laabasha reer Xaaji Salaamaan annagaa u joogna, annagaana ka hadlayna, mana ogolin. Waxa weeye annaga Saleemaanna waa mid Salaamaan kala qaaqaadani ma jiro. Marka waxaan kuu sheegayaa, Dairow, garyaqaan waa nin shaksiya, adigana shaksi baa tahay.
Laandheerabtaniyo aniga waa amarkaaga waa ii shaqeeyey. Libaaxii saasay igu gureen Saleebaan. Waa arrintaas, alxamdulilah weeye. Reexay Saleebaan madaxay i saarteen, Allaha sharfo. Libaaxyadu waa ka qabaa, Cayrlahi waa ka qabaa, Gofeer Sacad Siciid waa ka qabaa, qabiilada kalaa ii dhiman waa kaa intaasu diyaarinaya hadda caawa moo Ceesland ka dalbaa.
Ka qadee waxaa isla ka dalab abgaalkaa ka qadee hadday wax ku dhex jiraan. Sidaas baa leeyahay.
Kiisa keliya waa dhambacaya, halkaa dhambacaya. Kiisa keliya halkaa ii fadhiya, bartaas hoose, halse hoose fadhiya. Waxaan kaa rabaa ama fuucu xal maxaa kugu dhacay, ii sheeg.
Wareede dee maya, fiiri.
Waniyo waxaan la yaabay mataqaanaa rag Daarooda oo dhahayaan hogaamiyaha Soomaaliya ahay, Daahir Calasow libaax loo diray ay ka sheekeynayaan oo doqomo ah, ma fahmi.
Oo Maxay kale Daaroodku qabtaan? Waxaana sameeyey basay falanqeeyaan oo falanqeeyaa leh.
Haye, waayahay.
Daahir Cali Soomow, Daahir Cali Soomow, adiga inaa waxaa rabta tiraahdo xaq baa u leedahay. Putinkii Hawiyaa tahay, laakiin lax yar oo af Soomaaliga dhibayo oon hadli aqoonin inay Daarood af huurada kusoo taagto meeshan, aniga xitaa wallahi abti ma aqaano. Cayl hadduu yahay xitaa wallahi kusbaa gelinayaa. Meeshan
Mariixaan weyniga.
Sakariyo, Sakariyo, degdegin, anaa kaa dabageynaya.
Waa Mariixaan, waa Mariixaan.
Midgaanka ee quulaha wato Daarood qol ka soo furo Daarood haddaa u baahan tahay.
Sakariyo, dhegeyso.
Kaadiniyo Sakariyow, Sakariyow.
Annaga u sheegayna si wax u dhaceyna. Niyo Sakariyo, ninkan xalay qolkiisa laba nin buu tegay. Gabar buu wuxuu la raadinayay in Daaroodnimo wax lagu siiyo. Maxaa la yaa tahay ninkaana?
Masaxbaa gurigii Daahir Calasow intuu yimaado inuu Daarood ku caayo rag Daarood.
Maya, way caayeen u kaaday, intay tuureen bay macnaa reerkiisii ka dhaansadeen ninkan inta la caayay.
War Midgaanku dhalay ora Daarood qolka soo furo dhahdo nin Daarooda nacalaa hooyadii ku yaalka. Daahir Calasow ma victim kasta oo Daarood dhexdiisa ka soo xanaaqo Daahir Calasow Irir Samaaluu boqor u yahay.
Nimanka aad sheegaysa Daahir Calasow baa soo
Adigu adiga anaa boqor, adigu anaa boqorkaagiya, waa inaa aniga applicationka iisoo gudbisaa.
Adiga muud naga gal walaalo.
Kaatay oo fogaad.
Boqoyay waa ku yasaynaaye, naga aamus.
Maba hadli kartida, maxaa yasaysaa? Orod ilmaadarada qol ka soo furo naagyo.
Oo bilaahi.
Naag ku dhalay.
Boqoyay, iga aamus.
Rag Daarooda Muxsin baad meeshan ka caayaysaa oo ku xiilay iyo Siciid laba nin.
Ninkaa watee eygaygu dhalay, naga aamus.
Ordhaxaaniyo kurtunkan kurtunku dhalay.
Naga aamus.
Fiiri Daahir Calasow, fiiri jiibiyada aad daaqadana ugu soo saarayso daaqadaada.
War adiga yaa kaa
Qalbijabkeena rabnaa inaan ka sheekayno. Jiibiyada ma naga qabanaysaa, Daahir?
Ninkan waa madaxweynaha maxkamadda wey, maxkamadda dhan maamula.
Orniyo ninkaa iga qabta.
Hadda inaadeero fiiri, haddaba Axmed caadi baa u wada hadlaynaa. Inaadeero gacaliye, waxaa Daarood ka tabanayso Daarood dhexdiisaanu kaga hadlaynaa. Candha weyne.
Ma ka hadlaayo aabbooda wataa, ma ka hadlaayo. 40 ninoo qolka isku soo xireen, 40 ninoo qolka isku soo xireen, maalin walba waxay dadka ugu sheekeen hogaamiyaha Soomaaliya nahay, hogaamiya Daahir Calasow wuxuu keena ayay maalin walba falaqeeyaan, ma fahantay? Haddana waxayba soo dhejisteenba kulaha qolkaaba la cimaamadaya, maadaama Daahir Calasow la cimaamaday ee qolka annagana noola cimaamadaya waa mase Hadal dadkaas.
Daahir Calasow. Hadda Daahir Calasow, Daahir Calasow ha ku wasay, adna waa la seexatid marka haddaa Daahir Calasow u doodayso.
Waa edab darataa, waqtigaa yahay ha ku wasaniyo.
Dhegeyso, imisaa qiyaasaysaa inay heli karaan marka haddii xitaa wax loo diro ee aan bal arrintaa falanqaynay, maxay ay heli karaan maadaama aniga qolkayga basay ka sheekeeyaan nimankaasu? Haddii dadaalaan maxay heli karaan?
Anaa hadda kuu sheegayo, Saciid laba nin horta waa nin laandheeraa, waa taqaanaa Daahir Calasow laysma xaqiro, raggu waa isku dhacaa, xol waa la noqdaa. Ninkaas Saciida geed macaan, geed macaan dhalay oo laandheeraa oo duntiisu wanaagsan tahay weeye. Majeerteen iyo Daaroodna waa wataan. Aniga waxaa leeyahay aniga gabdhihii baaban u naxsanahayba Majeerteen rikoorada haysta inuu ka jibi doono.
Ani waxaan ku weydiiyey, fiiri, ninku Daalo daatiiri, ninku awood ma leedihiin? Fiiri, aad dhahdeen caawa habeenkii ma jeerteen, caawa habeenkii Dhulbahante, caawa habeenkii Giri Koombe.
Malaha, malaha, malaha.
Awooddaas ma leedihiin?
Dhejisteen.
Bas waa iska hoos dhuumanaysiin, taas iga jawaab.
Ani may maqlaysaa? Ani may maqlaysaa?
Su-aashaas hordhigay, ma fahantay?
War haadha yaa iga aamusiyey ilmahan carab kala nacala waraa carabow carabay.
Waraa doqonta, doqonta ayaa iga celiya aniga.
Haya, hadda waaya carabay muud iga geeyoon igula dhuuqina. Daahir, su-aal bay weydiisay abti, maxaa qaldan?
Si saxa ugu jawaab.
Haa, annaga run baa kuu sheegaynaa. Adigu fiiri, qabiilo waaweyn oo Hawiyaa baad ka sheekaynaysaa. Faarax Shirwac dhacdiisu ah wixii TikTok intaa aragtay doobinayay waa habeenkii Naaleeye Axmed baa TikTok u taagnayn, habeenkii Maxamed Subeed baad u taagnayd, habeenkii Maxamed Subeed iyo Makaa'iil baad u taagnayd, habeenkii reer Mahad baad u taagnayd, habeenkii reer Qalaf baad u taagnayd. Fiiri, reer Qalaf ma taqaanaa? Waa odaga afraad weeye ee qofku saanamkiisa odaga ku xiga weeye. Reer Mahadna waa taqaanaa. Daahir Calasowow, waxaanu annaga samayno 5 bilood ka hor oo Daarooda ba adinkoo Hawiyaa samaysaan one year iska bacdi. Fiiri, hal sano kadib baa samaysaan waxa annagu samayno. Marka macallimiintiinni baa nahay, barayaashiinni baa nahay. Adigu muhiimadaada barnaamij boqorkaaga dhunka ah baa soo dhegsatay, waana lagu dhunkaday. Maxaa kala daa marka Siciid laba nin?
Ani waxaan ku weydiiyey, ani faan ma raba, dhegeysa. Ani faan waan nahay, aniga faan bilaa ficila waan nahay. Sakariyow, aniga waxaan rabaa haddaan nin raga tahay inaa ii sheegto sida aan samaynayo oo kale ma la samayn karaa? Oo Sacad, Cayr, Saleebaan, Duble, mataqaan waa Caysle, Harti, Abgaal, Wacbuudhan, saas buu soo bixi karaan Daarood mise waxay rabaan isku karis, isku aruuris, hebeloo mootada rid, wax laysku aruurso yar u qarxiya life golka, waxaas may rabaan?
Daahiro, Daahiro, may maqlaysaa?
Ah.
Annaga isku kariskan maba naqaanaba haddaanu Daarood nahay.
Haye.
Warsangeli waad aragtay, Warsangeli Cumar iyo Dubays baa halkaa nin walba liftiisii la ordayaa. Majaarteen waa aragtay, waa la kala degay. Ogaadeen waa la hadday cidi isku karis tahay oo kurtumays aruursaday dee dhiiqa ay gelin, Daahiro.
Maya.
Dhiiqo ay gelin.
Aniga ku weydiiyey, fiiri, adiga ma samayn kartaan? Fiiri, ani hadalkayga dhegeyso.
Waa inaad waxaan waaba koobigeennii aad samaynaysaan.
Okay.
Annaga soo koobiyeyseen.
Dhegeyso, haddii ay dhacdo ka waran marka, haddii ay dhacdo ka waran marka, haddii ay dhacdo ka waran arrinta soo socota, hadday dhacdo ka waran in Daarood oon kala harin oo wada buruq buruq leh ay mataqaan isdaba qabsadaan oy fudsad isku dhigaan, hadday dhacdo ka waran oo siciisa
Su'aal
Anaa kaaga jawaabaya, ukaan Zakariya.
Su'aal baan ku weydiinaya. Way dhacaysaa, Daahirow, taasaa dhacayso.
Daarood oo wada socdo baa Siciid laba nin horta ii kaadi dee Daahirow, baa Siciid laba nin sharfayo, sababtoo ah adigu walaal ma lihid. Aduu Abgaal wax ku tara ma haysataa? Anu Majeerteen wax taraan haystaa, Mareexaan wax tar lahaan haystaa, Dhulbahanto wax tar lahaan haystaa. Adigu ma haysataa cid kaloo adiga wax ku tari karto? Adigu haddaa gablan tahay, maaha inaad qabiil walbo oo Soomaaliyeed aa gablan ka dhigto. Meeshan waa Habargidid iyo baaba ficilka Hawiye markaynu eegno.
Waaya, Maamulina.
Laakiin Daarood Oo ku sii salaamaya marka dhaclad baa kuu taal.
Maamulina ku jawaabaysa. Maamulin haye.
Hadda wuxuu u ammaanayaa reer baa gabadhoodii Reer baa gabadhoodii oga hiiliyey.
Maxay tahay?
Marka wixii loogu hiiliyeyna waa uu yaqaanaa. Marka dee inuu ammaano nin inuu ammaano waa nin laga shaqeeyey. Marka waxa weeye, muxuu u cararayaa? Dee libaaxii baa soo galay, isaguna lo' buu ahaa. Marka meel libaax soo galay lo' ma joogayso. Marka qof kasta waa xor. Qofku hadduu xor yahayna waa la isugu imaanayaa meel kasta oo xorriyad ka jirto, meel kasta oo wanaag ka jiro. Ilaa goormaa la isceyrceyrsanayaa? Daaro, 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 Daaro. Horta mara keliyuu dhalay, naagama dhalin miya? Gabadhaan dan lagu wadan waxba looma qabtay. Marka waxaana waxay la wareegayaan iyo muxuu Siciid laba ninkii gabdhaha Majeerteen caayi jiray, muxuu gabarka muxuu qabiil ka matalaya? Waa la wada ogaayay. Muxuu gabar ka matalayaa? Gabdhuhu caayi jiray buu maantana baryaa oo giftiga u dira. Maalin dhaweyta waxaan maqlaayay SJ ole waa la isixira, Majeerteen baa isixiray tiri. Wallaahi waa ka naxa, because anugu Majeerteen waa karbaashaa, laakiin weligay xoola ma siinin iyada, laakiin shilinkeeda iyo maalkeeda bay ku dhammaysay. Marka aad baan uga xumaada wallaahi markay tiri eragaas inay gabadhii wax siinaysay sixiraan. Marka meeshan waxa weeye, Daahirow, waxaa lagugu
Horta sixirka sixirka iyo illuminaat ka sheekay bal caawo. Maamulin, maxaa xogaysa arrintan?
Horta nin yahow, maanta erey baa erey waxaan ku yidhi anigu waagii lay cayrsanayey aluminaadkan inay Soomaaliba gelaysa haddaan ogahay.